Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa challenge oo ah mid aad u xiiso badan oo aad dhammaantiin ka wada helaysaan. Ka hor intaan muuqaalka ku gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad channelka subscribe soo dhahdo. Mahadsanid. Zoonkii asxaabtiisa ayaa waxay ku dhuumanayaan meelo kala duwan oo ay qaarkood ay yihiin meelo qaali ah, iyagoo oo ka dhuumanaya afar ugaarsadayaal oo uu ku jira Mike Ferguson. Waxa uuna noqonayaa guulaystaha challengeka qofka ugu dambeeya ee aanan lasoo qabanin. Waxa uuna ku guulaysanayaa gaadhigan ka samaysan dahabka. Marka koowaad, qof walba waxuu qaadanayaa sanduuqan waxa ku jira. Qofka koowaad waxa uu noqonayaa ninkan kaasoo loo magacaabo Chad. Waxa uuna ku arkayaa sanduuqan dhexdiisa $1 oo keliya. Qofka xiga ayaa waxa uu noqonayaa gabadhan oo lagu magacaabo Kaad, waxa ayna nasiibkeeda uu noqonayaa $100,000. Qofka xiga ayaa waxa uu noqonayaa Zoonka Aabihi, waxauna ka helayaa sanduuqa $1 milyan. Niij ayaa waxa uu noqonayaa qofka xiga, waxauna ka helayaa sanduuqa dhexdiisa $1,000 oo keliya. Qofka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa Zoonki, waxauna sanduuqa ka helayaa lacag dhan $10 milyan. Maadaama ay haystaan hadda lacag ku filan, qof walba waxaa laga rabaa inuu raadsado meel uu ku dhuunto. Marka koowaad, Zoonka Aabihi waxa uu haystaa $1 milyan, waxa uuna yahay qorshihiisu inuu iibsado gurigan aadka u weyn si uu ugu dhuunto. Gabadhan ayaa waxa ay rabtaa inay ku dhuumato gurigan. Chad oo haysta $1 oo keliya waxa uu rabaa inuu meel uu ku dhuunto ka raadsado doomahan dhexdooda. Niij ayaa waxa uu rabaa inuu ka raadsado meel uu ku dhuunto gurigan dhexdiisa. Dhinaca kale, maadaama uu haysto Zoon $10 milyan, waxa uu yahay qorshihiisu inuu iibsado doon lacagteedu gaadhayso 10 milyan. Waxa uuna imanayaa bakhaarka lagu iibiyo doomaha si uu aga iibsado doon. Waxa uuna arkayaa doon lacagteedu gaadhayso 10 milyan, waa uuna iibsanayaa, waxaana lagu wareejinayaa furaha doonta. Dhinaca kale, Zoonka Abi wuxuu ka raadsanayaa guriga meel uu ku dhuunto, laakiin nasiib xumo waa uu ka weynayaa. Dhinaca kale, Niij ayaa halkan imanaya, waxa uuna ku fikirayaa inuu ku dhuunto meeshan, laakiin wuxuu ogaanayaa inayna macquul noqonaynin maadaama uu u baahan yahay oxygen. Waxa uuna soo gelayaa guriga dhexdiisa, waxa uuna arkayaa meeshan bugaagta la saarto. Marka uu furo meesha, waxa uu ku arkayaa inay meeshan leedahay meel lagu dhuumani karo, laakiin wuxuu ogaanayaa in si fudud lagu soo heli karo. Waxa uuna iska fariisanayaa meeshan, waa waxa uu leeyahay: "Waan ka waayay guriga meel aan ku dhuunto." Niij ayaa wuxuu bilaabayaa inuu kaco oo uu raadsado meel kale oo ku dhuunto. Waxa uuna arkayaa meeshan, waxa uuna ka helayaa meel lagu dhuumani karo. Gabadhan ayaa waxay bilaabaysaa inay iska ciyaarto basketball. Waxa ayna arkaysaa inuu waqtigu ka dhacayo, waa ayna soo baxaysaa. Waxa ayna arkaysaa gaadhigan, waxa ayna ku fikiraysaa inay iibsato oo ay ku dhuumato. Waxa ayna sidaas ku heshay meel ay ku dhuumato. Dhinaca kale, Zoonka Aabihi waxa uu weli raadinayaa meel uu ku dhuunto. Waxa uuna helayaa furahan, waa uuna soo qaadanayaa. Waxa uuna imanayaa meeshan, waxa uuna arkayaa albaab xiran. Waxa uuna ku fikirayaa inuu ku furo furihii uu soo qaatay. Marka uu furo albaabkan, waxa uu ka helayaa meel lagu dhuumani karo. Dhinaca kale, Chad waxa uu ahaa mid weli raadinaya meel uu ku dhuunto ilaa uu ka helay meeshan. Waxa uuna rabaa inuu dhex galo roogan cagaarka ah, maadaama ay hadda heleen meel ay ku dhuuntaan dhammaantood. Waxa ay rabaan inay soo adeegtaan oo ay soo qaataan wax walba ay u baahan yihiin. Marka koowaad, Niij ayaa waxa uu imanayaa supermarketkan, waxa uuna soo qaadanaya wax walba u baahan yahay isagoo aanan wax waqti ah luminaynin. Gabadhan waxa ay soo qaadanaysaa wax walba ay u baahan tahay. Dhinaca kale, kii watay halka doolar waxa uu soo iibsanayaa shukulaato oo keliya. Dhinaca kale, Zoonka Aabi waxa uu imanayaa supermarketkan, waxa uuna soo iibsanaya wax walba u baahan yahay. Maadaama ay hadda soo iibsadeen wax walba ay u baahan yihiin, waxay dib ugu soo noqonayaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Maadaama uu dhammaado waqtigii la siiyey dhalinyarada, Mike Ferguson waxa uu wacayaa asxaabtiisa, waxauna u sheegayaa inuu dhammaado waqtigii oo ay bilaabaan mishinkan. Ninkan ayaa waxa uu ugaarsanaya Zoonka Abi, ninkan kalena waxa uu ugaarsanayaa Chad, kana waxa uu ugaarsanayaa Niij, sidoo kale ninkan waxa uu ugaarsanayaa gabadhii. Mike Ferguson waxa uu ugaarsanayaa Zoonkii. Marka koobaad waxa uu u sheegayaa locationka inuu joogo Zoonkii badda dhexdeeda. Waxa uuna bilaabayaa Mike Ferguson inuu kasoo daba qaato doon. Ninkan oo ugaarsanaya Zoonka Abi waxa uu ka raadinayaa Zoonka Abi meeshan dabshidka, laakiin waa uu ka weynayaa. Haddana waxa uu bilaabayaa inuu ka raadiyo fadhigan hoostiisa, laakiin waa uu ka weynayaa. Ninkan oo ugaarsanaya gabadhii waxa uu arkayaa gaadhigan, waxa uuna bilaabayaa inuu gudaha u galo gaadhigan, laakiin waa uu ka weynayaa. Haddana waxa uu ku fikirayaa inuu ka raadiyo dhirta dhexdiisa, oo waxa uu arkayaa albaab furan. Waxa uuna noqonayaa qolka gymka, waxa uuna u soo gelayaa gudaha qolka. Waxa uuna bilaabayaa inuu ka raadiyo qolka gabadhii, laakiin waa uu ka weynayaa. Ninkan ayaa waxa uu ugaarsanayaa Chad oo waxa uu ku dhawaaqayaa magaciisa, oo xitaa waxa uu fulayaa geedkan isagoo ku dhawaaqaya magaciisa. Waxa uuna bilaabaya inuu fuulo gaadhigan, oo waxa uu rabaa inuu ka raadiyo Chad kayntan aadka u weyn, laakiin nasiib xumo waa uu ka weynayaa. Ninkan oo ugaarsanaya Niij waxa uu bilaabaya inuu ka raadiyo meeshan, waxa uuna u soo gelayaa gudaha, laakiin waa uu ka weynayaa. Ninkan oo weli raadinaya Chad ayaa waxa uu helayaa meeshuu ku dhumanaya Chad, waa uuna soo qabanayaa. Waxa uuna u sheegayaa inuu yahay qofka koowaad ee lasoo qabtay. Ninkan ayaa waxa uu soo gelayaa guriga gudihiisa, waxa uuna soo qaadanaya lacagtan, waxa uuna u soo baxayaa bannaankan. Waxa uuna rabaa inuu ka raadiyo mar labaad gaadhiga dhexdiisa. Marka uu furo gaadhigan, waxa uu ku arkayaa gabadhii oo ku jirta. Waxa uuna u sheegayaa inay tahay qofka labaad ee lasoo qabtay. Ninkan ayaa wuxuu ka raadinaya meel walba oo isdhihi karo waa uu ku dhuuman karaa Niij, laakiin nasiib xumo waa uu ka weynayaa. Waxa uuna imanayaa meeshii uu ku dhumanayey, oo waxa uu bilaabayaa inuu kala turtuuro meesha uu ku dhuumanayay Niij. Marka uu meesha kala turtuuro, waxa uu ku arkayaa Niij, waxa uuna u sheegayaa inuu soo helay. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inuu yahay qofka saddexaad ee lasoo qabtay. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa uu imanayaa doontii uu saarnaa Zoonkii. Marka koowaad waxa uu bilaabaya inuu ka raadiyo.
Meeshan marka uu gudaha u soo galo, waxa uu arkaya inayna cidna joogin, waa uuna ka soo baxayaa. Haddana waxa uu bilaabaya inuu ka raadiyo qolkan, laakiin waa uu ka weynayaa. Haddana waxa uu imanayaa kabtanka doonta, waxa uuna weydiinayaa inuu arkay Zoonki, laakiin waxa uu sheegayaa inuusan arkin. Dhinaca kale, ninkan ayaa waxa uu arkayaa meeshii uu ku dhuumanaya Zoonka aabihii, waa uuna soo qabanayaa. Dhanka kale, Zoonki waxa uu sidaas ku noqday guulaystaha, maadaama uu noqday qofkii ugu dambeeyey ee aana la soo qabanin. Waxa uuna siinayaa Mike Ferguson gaarigii isaga oo yar, waxa uuna la yaabayaa Zoonki waxaa la siiyey. Ugu dambayntii, daawade, boqolkiiba inte ayaad ku qiimeyn lahayd challengegan? Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad channelka subscribe soo dhahdo. Mahadsanid. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo ammaan Allah.